Waxaynu halka de isugu nimi geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cumar. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay hayna ka siiyo. Waxa aynu hadda uga hortegaynaana waxa weeye, isagu hadda waa iska dhintay, laakiin isweydiintu waxay tahay, maxaynu ku noolaanaynaa? Muxuu Cumar u dhintay? Maxaa sababay? Isweydiinaynu hadda rabno inaynu ka gungaadhno oo aynaan ka degdegin waa intaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay wax walba inoo fududeeyo, inoo soo saaro ninka Cumar wixii dilay, sababtii lagu dilay. Dadku de waa dhiman jira, waa ka samraynaa, laakiin inta taagan waxa weeye sidan hadda dhacday waxaynu u jeedi karro maaha. Aanu intaasaan kaga baxayaa. Yaynaan degdegin, yaynaana degdegin ilaa arrintaa aynu jawaab ka helayno, mid nabadeed iyo mid colaadeed. Intaasaan kaga baxaya.
Marka ugu horreeya waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd oo sida xaqdarrada u dhacday oo ku dhacday marxuum Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim, oo si xaqdarro ah isagoo degaankiisii si nabada u maraya oo aan hubaysnayn diyaarad ay u duqaysay oo gantaalo la yidhi dadka aqoonta u leeyahay, dadka wax sheegaa, xabaddii waxaa lagu qiyaasay 50 tan miyaa la mise 50 kiilo baa lagu dhuftay, oo anigu aan saaka indhahayga ku soo arkay gaarigii uu watay gacantiisa ku watay oo maca caqaayaddu dhaqaaqday. Dilka noocaasa oo qofka aan hubaysnayn oo weliba nabadoonkaa loo geystay baanu marka ugu horraysa cambaaraynaynaa, eheladii iyo qoyskiina uga tacsiyaynaynaa. Mar labaadkana waxaan rabaa, halkan waxaa laga soo saaray bayaan, dadka go'aankiisuna bayaankaasuu ahaa. Dowladda Puntland waxaa laga rabaa dhibaatadii halkaa ka dhacday jawaab cad oo sida ugu dhaqsiinyaha badana inay ka soo jawaabto falkaasi, sida uu u dhacay iyo waxa uu ku salaysnaa. Meesha hawsha ka dhacday waa hawshii argagixisada loo isticmaali jiray iyo dadka terroriska. Ficilka nin qofka aan hubaysnayn oo shacabka ah oo rayadka ah qaabkeedii loola dhaqmay. Haddii dowladda waxaanu ka rabnaa jawaabteeda, weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka rabnaa jawaab cad. Maanta ummadda tan dareenkeeda iyo shucuurteeda cid soo koobi kartaa ma jirto. Hadalka aanu ku hadlayno annagoo cuqayshii dadka ah oo weliba cuqayshii ugu waaweynayda oo weliba ragga xagga Puntland loo tirinaya, waa hadal quluubtayada ka hadlaya, dhibaatada meeshaa taalla iyo dareenka aanu qabno u muujinaya. Waxaanu rabnaa inaan la dhayalsan, si cad, jawaab cad oo ummadda tani qaadan karto oo ay ku degi karto loo soo jawaabo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa maamulku sharciyadii dowladnimuu leeyahay. Sharciyadda dowladnimo qof rayada oo meel marayo shacaba oo aan maxkamad eedayn in diyaarada lagu weeraro hadday ku qoran tahay, haddee ha la caddeeyo, dowladdu ha caddayso. Waxaa kaloo la sheegay oo cad inay diyaaradihii joogaan oo ugaarsigii weli jiro oo duulaankii aanu tegin. Degaana kani degaan argagixiso joogto maaha, noocay tahay toona. Haddii cid dembiilaahay joogtana ciidamada Puntland baa loo diri karaa, waana la qaban karaa. Dowladdana ciidan ku filan baa u jooga degaanka. Ficilada haddeer degaanka ka socdaa waxay u eg yihiin hadda annagu maba tilmaami karno. Dowladdu annagu haddeer ficilka ka socda ee hadday ku talagal dowladeed tahayna ha la caddeeyo.
Hadday sababo kale leedahayna ha la caddeeyo. Tilmaan bay ummadda tani rabaanin la garan karo oo wax lagu qaybsan karo. Waxaanu kaloo rabnaa dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka ku midaysan Puntland. Dhacdooyin badan baa gobolkan ka dhacay. Dhacdooyinkaas kama ayan hadlin, kuwo siyaasadeed bay ahaayeen. Dhibaatada hadda gobolka Sanaag ka taagan dhaqankii Puntland weli kama hadlin, weli nin isinayo nin caaqiloo ka hadlay ma jiro. Ma aragtida dowladda iyo ficiladeeda guracan bay la qabaan? Haddaanay la qabinna jawaab baanu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu halka isugu nimid dhacdadii naxdinta lahayd ee ku timi Caaqil Cumar Cabdilaahi Ibraahim oo ahaa caaqil ka tirsan cuqaasha gobolka Sanaag. Dhacdadaasi waa ugub ugub weeye marka loo eego dhacdooyinka xataa Soomaaliya ka dhaca, waayo waxaynu maqli jiray dad la og yahay oo la tilmaansado. Cumar ma ahayn, ciidan ma wadan, waxaa nin gaarigiisa ku safray oo ku soconaya. Ayaankii hor wuxuu nala joogay magaaladan Baran, wuxuu ahaa qof caadiya oo lugaynaya shaarac. Taasi waxay ku tusaysaa in halkaa xadgudub uu jiro, ciddii doontaaba ha geysato. Waxaanu aada uga xunnahay oo uga tiiraayinsannahay oo uga soo horjiidnaa meel kastaba ha ka dhacen. Tan marka laga gudbo, xataa meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay in taasoo kale ay ka dhacdo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland oo uu yahay madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni inay jawaab ka bixiso arrintaas. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa bulshada Puntland iyo waxgaradkeeda. Waxaan maqli jiray Raadiyo Muqdisho wuxuu saari jiray laba heesood, igana raalli ahaada haddaan ku dheeraado, subaxdii aan ka dhagaysan jiray. Midba dareen bay siin jirtay. Mid waxay ahayd "Samadiidow debin baa kuu dhigan", tan kalena waxay ahayd "Ninkii kayrkii loo xiiradow adiguna soo qoyso". War waxaan leeyahay, dhacdada qaladka ahi markay ka dhacdo dhulkeeda waa u wada simannahay. Cumar bay maanta ku dhacday. Haddaynaan ka hadlin, haddaynaan ka dhiidhiin, haddaynaan wax iska weydiin, haddaan laga daba tegin, waxay noqonaysaa mid sii socota. Taas ayaanu diidannahay, taas ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay dareenka bulshada Puntland waa inuu sare u kaco, waa inay dareemaan wixii qaladana waa inay ka hortagaan.
Waxaana malaynayaa bulshadani gobollada ka tirsan inayn codkeedii ay ku cabirtay warqaddii halkan laga aqriyey, qoraalladaasina ay ka soo baxeen nabadoonnada. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa "Alcabiidi lahum darajaat". Bulshadu iyadoo siman, dad ahaan iyo dal ahaanba u siman, haddana dhaqanku waa ka gooni. Halka waxaa ka dhacday geeri naxdin badan oo ku dhacday bulshada gobollada Sanaag, Hayland, gobolka Bari galbeedkiisa. Waa geeridii ugu naxdin badnayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayna ku dhacday nabadoon Cumar Cabdilaahi oo ah nabadoonnada gobolka iyo gobollada caanka ka ah, miisaan badan iyo muuqaal badanna ku lahaa, bulshadan gobollada ku noolna caanka ahaa. Waxaanu marka halka maanta ka jeedinaynaa dowlad goboleedka Puntland uu u yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inaanu arrintaa jawaab cad inay ka soo bixiso geerida ku dhacday nabadoonkaas baanu ka sugeynaa dowladda, jawaabtaas oo ah bulshada gobolladaas ku dhaqani bulsho jawaab ay ku qanacdo, qoyskii geeridaasi ku dhacdana ay ku qanacaan, guud ahaanna bulshada Puntland oo dhan ay ku qancaan. Wasalaamu calaykum.
Dalkan aynu ku noolahay, badda iyo berriga iyo cirka intayna kaga beegan, mas-uul waxaynu uga dhignay oo u dhiibnay maamulkii aan ka tirsanayn oo Puntland. Waxaana dhacday dhacdadaa aan ka sifaynay oo aan ka warbixinnay. Weli xilligan aan joogno Sida qoraalka ku caddayd, tacsi, tala bixin, booqasho, baroor diiq, intaa midna ma aanu arag mana maqal. Waxa kallifay marka inaan isu nimaadno haddii intaa aan weynay oo tilmaan waxa nala ku dilay aan weynay, inaan dabagallo oo warsanno. Waxaan rabnaa oo dalbaynaa dowladda Puntland, golayaasheeda iyo madaxweynaha, dhacdadii halkaa ka dhacday oo ahayd dhacdadaa aan ka tilmaannay oo ka warbixinnay in naloo ku keeno idanka haddii Alla ka dhigo waxa caaqilku sababsaday qorraxdaa iyada oo ka cad in naloo keeno idanka haddii Alla ka dhigo. Warka aan sugaynaa warkaa wey. Annaga odayaasha ah, bulshada deegaamada aan ka soo jeedno intaba, insha Allahu waxaan ku tashan doonaa warka iyo jawaabta caawa warkaa aan shaacinnay ka soo baxa. Haddii aan weyno oo naloo ku jawaabo aamus, iyana waa jawaab oo waa ku tashan doonaa idanka haddii Alla ka dhigo. Maadaama oo aan isu nimi, waayeelkii arrintaa uu ka soo saaray baaq iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii magaalooyinka aan deggannahay, in la dejiyo dadka, in shacabku isdejiyo. Warkaa aynu nidhi baa caawa warkeennii ku dhan yahay. Hadal xumo iyo calangub iyo bannaanbax midna inooma harin. Dadkii ra'yigooda cabbirayeyna dee waxay ahaayeen dad arrintaa diiday oo ka dhiidhiyey. Waxaan rabnaa marka in halkaa laynoo ku joojiyo warkaa. Waayeelku warkaa uu caawa soo saaray oo uu u gudbiyey dowladda Puntland oo jawaabteeda uu ka sugayo, cirkaa layna ka dilay, cirkana dowladdaynu ku ogayn iyo dhulka iyo badda. Ciddii ay kala tashanayso iyo cidday sheer kula tahay iyadaynu ka sugaynaa jawaabta haddii Alla idmo, dowladda oo madaxweynuhu u horreeyo. Laakiin dadkeennu in la isdejiyo, arrintaa aynu sugno iidanka haddii Alla ka dhigo. Intaana shacabkaan u diraynaa, taladii iyo oraahdiina intaasay ahayd. Waa mahadsantihiin.
Waxaanu jawaab ka doonaynaa Cumar Cabdulaahi caaqilka ciddii diyaaradaha u soo dirtay oo ka beegsatay baanu jawaab ka doonayna. Ciddaas oo ay hormuud u tahay maamulka Puntland iyo madaxweynaheeda sida loo sheegay. Waxaan u aragnaa aamuska laga aamusay iyo aamusnaanta dowladda Puntland waxbayna tusaysaa. Waxaan u sheegaynaa oo aanu halka ka caddaynaynaa sida bayaanka ama odayaasha iyo cuqaashu ay caddeeyeen, maamulka Puntland waxaanu ka rabnaa warbixin degdega oo caaqilka naloo ku caddeeyo beegsiga caaqilka. Inahaasaan ku soo koobayaa. Bulshadana sida odayaasha hore ay sheegeen, waxaan rabnaa inta aynu helayno beegsiga caaqilka in la isdejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Caaqil Cumar Cabdulaahi, Ilaahay jannadii jannatu fardowsaha ka waraabiyo, ummaddana uu ka dhintay oo reer Puntland oo dhan ah, khaasatan gobolladan hadda la tilmaamay. Ilaahay isagana ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Geerida waynu garanaynaa, laakiin waxaynu qaadan kari weynay oo ina ku cuslaaday sida Cumar uu u baxay. Sida uu Cumar u baxay baynu qaadan kari weynay oo arrin adag ah. Ummadda gobolladan degtana oo ku culus, arrin ku culus ah, Puntlandna runtii ku culus oo arrin cusub ah. Cumar wuxuu ahaa caaqil, wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey muddo hadda laga joogo 2 wiig gobolladan ninkii hogaaminayey oo cuqaasha ugu hormuudka u ahaa oo dowladda Puntland wixii ay gobolladanu tabanayeen ka hadlaayey buu ahaa Cumar. Haddii uu dembi leeyahay, xilligaasaa Cumar loo sheegi lahaa inuu dembi leeyahay.
Maadaama marka aanay uu sidaa ahaa Cumar, dilkan kadiska ah oo sidii dembiilayaasha loo dili jiray loo dilay oo cirka laga duqeeyey, shacabku wuu qaadan kari waayey. Arrin aad shacabka ka degaysana maaha. Cumarna dembi kuma aanaan ogayn, kuna malayn mayno. Waxaanu rabnaa, shacabkiina waa kacay, halka xaalku marayana waa ognahay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi hashan imaankaygii gadaya maansaar bay laqday. Ninkii hal baa la yidhi baa mergato, markaasuu garan waaya hasha waxa haya. Arrinta Cumar, sida Cumar loo dilay sidii argagixisada loo dili jiray bay ahayd. Qarash aan caadi ahayn baa ku baxay dilkiisa. Cumar waxaanu rabnaa caddayntiisa. Hadduu dembi leeyahayna in la caddaeyo, haddii Cumar layska dilayna sida loo dilay baanu Cumarna, annagu Cumar dembi kuma ogin. Shacabkani wuxuu doonayaa si cad in loo keeno Cumar geeridiisa. Dowladda Puntland baanu ka rabnaa arrinkaasi uu ku wajahan yahay, si haddii ay baydankeedi leeyahay aan Puntland khalkhal iyo mushkilad u gelin. Waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsiinyaha badan ee arrintaa looga soo jawaabo. Waa qodob. Qodobka labaad, shacabka waxaan leeyahay hawadaa layna ka dilaye, innagu yaynaan wax isyeelin oo magaalooyinkeenna iyo shacabkeenna iyo gaadiidkeenna yaynaan wax yeelin.
Cumar waxaan aaminsanahay oo anigu aan isleeyahay, marka la yidhaahdo beesha halka fadhida oo saddexda gobol hadda la sheegagoo ka kala timi, wuxuu ahaa barhkeed oo qoonta aan u leenahay ninkaas wuxuu ahaa barhkeed, Warsangeli barhkiisu ahaa. Taasna waanu isla wada garanaynaa, waynu isla wada garanaynaa intii la shaqaysay iyo intii ay isgaranayeen inuu caynkaa yahay waa la isla wada garanayaa. Macnihii waxa weeye Warsangeli barhkii iyo cidda ay bahawadaag yihiin Warsangeli way isla wada garanayaan inuu barhkii ahaa. Intaa ka bacdi hadalkeennii horta wuxuu ku dhammaa warqaddii halakan laga akhriyey buu nuxurku ku dhammaa. Laakiin waxaa quroo anigu garanayaa oo garan karayaa madaxweynaha Puntland, maamulka Puntland, hoggaanka Puntland, war cad baan ka rabnaa. Cayaar ma aha, kaftan ma aha, war cad baan ka rabnaa. Dadka halka fadhiyaana waa muraayadii beeshaas Maxamuud Harti la yidhaahdo iyo bahawadaagtooda, muraayadii oo intaa isaga yimi saddexdaa gobol iyo weliba meelooyin kaloo badan isaga yimi weeye muraayadiisii. Ragga maanta halka fadhiya weliba si deg dega isugu yimi. Arrintaasoo arrin cayaara ma aha.
Waxaa lala eegsaday weerar bahalnimo ah oo diyaarad baa lagu duqeeyey, saddex gantaal baa lagu dhiftay. Wax alla wuxuu ogaa ma jirin, wax alla wuxuu geystay ma jirin, wax alla wuxuu dareemayo ma jirin, wax alla wax inaguna aynu ku ogeyn ma jirin. Waxaa loo dilay si arxan darro ah oo aan naxariis lahayn oo aan nin islaama lagu samayn, islaam wax la yidhahdo aan lagu samayn. Isaguna maba ahayn dee mid saamayn ku leh in sidaa loo dilo, waa loogu talagalay. Sidaa darteed waxaanu halkan rabnaa inaanu ka sheegno oo aanu ka hadlaynaa ciddii dilkaas saamaynteeda leh oo fulisay. Maadaama ninkaas sidaas loo dilay, waxaanu halkan doonaynaa oo cod dheer ku leenahay Puntland, waxaan ka doonaynaa, annagu waa codsanaynaa odhan mayno, waxaanu ka doonaynaa dhammaan, waxaanu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dalkiisa, warcad ina laka siiyo.
Waxaa la rabaa wixii Cumar dilay baa la rabaa. Wixii Cumar dilay Baa la rabaa. Waxaa laga rabaa waxa weeye ciddii mas-uulka dalkan iyo dunyadan iyo dowladnimada gacanta ugu haysay mas-uulka ka ahayd baa laga rabaa. Hadduu iyaga gacantooda ku baxayna, waxaa la rabaa inay jawaab cad ka bixiyaan. Haddaanu gacantooda ku bixine gacan kale ku baxayna, inay jawaab cad ka bixiyaan baa la rabaa. 72daas saacadood wasiir ka jawaabayna lama hayo, madaxweyne ka jawaabayna lama hayo. Waxa weeye cid kale oo ka hadashay oo jawaab ka bixisay oo xataa tacsi ka bixisay ma jirto weeye. Waxaan leenahay, niman yahow, waxaynu sugnaa waxa weeyaan oo jawaab cad aynu ku rabnaa waxa weeye in Cumar wixii dilay waxaynu ka rabnaa dowladdaynu ka rabnaa. War miyaynu isku khilaafsannahay? Yaa feker kale qaba? Dowladdaynu ka rabnaa, mas-uuliyaddeedaynu uga rabnaa. Waxaynu leenahay Cumar wixii dilay baanu u fadhinaa, sugaalna waa u nahay. Waxa weeye ummadda Maxamuud Harti iyo baahwadaagteedu go'aanka ay qaateen waxa weeye inay jawaab cad helaan. Jawaabtana waxay ka sugayaan cidda mas-uuliyadda dalkan iyo dadkan mas-uulka ka ahayd bay ka sugayaan. Udaraansho maaha, mudis maaha, waa wax waajib loogu leeyahay weeya. Waayo qofka bini aadamka ah haddaad madaxweyne u noqotid ama mas-uul u noqotid, waxa gaadhaya qofka waa in la ilaaliyaa qofka naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa. Intaasaa mas-uuliyadda lagu dhibay, waa intaa weeye. Intaa haddaad ku fillaan weydid, mas-uuliyaddii dowladnimo kuma fillid weeyaan. Waxaan leenahay Cumar waa jawaabtiisa oo dhaqsa ah baynu rabnaa. Hadday jawaabtiina ku fillaan weydana, waa ka jawaabaynaa. Waxaan leeyahay sugaal baynu nahay, baaqu sidaa uuna ka baxay baynu ku sugaynaa, jawaabteeda ku qaadanaynaa. Haddii sidaa uu odaygu sheegay ee yidhi haddii laynoo jawaabi waayo aamus noqoto, dee rag baynu nahay, waa tashanaynaa, wixii laga fursan weynnu yeelaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa gantaalaha loola dhacay, adduunyadu dhul badan baa dhibaatooyin ka jiraan. Mandaqada nabadda ah oo aan waxba ka jirin oo gobollada nabadda ah oo deganaanshuhu ka jiro oo wax hadda lagu ogyahay oo dhibaatayo jira aanaan ogeyn, waxa waxaas uga dhicin dadka aad bay uga yaabisay. Waxyaalaha la arkayo oo haddeer dadku ka kaceen ayay ka mid tahay. Sababtaas waxa keenay waa la garan leeyahay. Aamuska laga aamusina iyana waa calaamad gooniya. Warkii oo kooban, waxaa laga rabaa Puntland jawaab inay ka bixiso arrintaas si deg dega. Waqti badan bay ka aamusnayd. Waddanka dowladeeda u ah mas-uul iyadaa ka ah, oo qofku markuu dowlad waddanka u yahay isagaa mas-uul ka ah. Intaa wixii ka dambeeya waxay la tahay taladeeday leedahay. Haddii laga soo jawaabana waa sugeynaa, haddii laga jawaabi waayona taladeeday leedahay.
Dhacdada foosha xun ee laga argagaxay ee ugubka ah ee shirqool ee qorshaysan ahaa ee lagu dilay marxuum Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim, waxaan leenahay awalan waynuu ducaynana. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Jannatulfirdowsa inuu ka waraabiyo. Isagoo ducuu inooga baahan yahay. Dembiga kana cid baa geysatay. Kama warwarsani in la waayayo, waa la helayaa, waa wax waa la ogaan doono oo la helayo. Adduunkana waxaa ma qarsoomaan, laakiin waxaa guuldaraa dowladda Puntland iyo golayaasheeda oo madaxweynuhu uu ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo gobollada tan sheegata mas-uuliyaddeeda in ay maanta marayso 3 maalmood iyo 3 habeen oo u dhigan 72 saacadood inaan wax jawaab ah laga bixin, isla markaana aan wax dareena iyo wax tacsi ah, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay bulshada kale ee simada reer Puntland, midaan laga hayn. Waa arrin la yaab leh. Mucjisada dhacday waaba mid ka daranba. Waxay u eg tahay Arrinkaas waa la ogyahay, mas-uuliyaddana dowladday saaran tahay. Diyaaraduhu dunidu iskama fura, meel walba cid baa mas-uul ka ah, waa laga warhayaa, laakiin sabab baa looga aamusan yahay. Waxaan soo jeedinaynaa oo aanaan codsanayn oo amar ah in 3 maalmood iyo 3 habeen baanu maraynaa. Waxaan eegi 5 habeen sumea, afar weeye, 4 habeen iyo 4 maalmood baa la marayaa oo aan wax jawaaba lahayn. Dadkani waa dad sabir badan. Waxaa la eegayey in jawaabi soo baxdo, waa la waayey. Tani waa gunaanadkii noogu dambeeyey caawa halkan ka baxday, nuxurka qoraalku uu ku cad yahay iyo hadalka iyaguba. Waxaanu mas-uul kaga nahay mandaqadda, annagoo ah cuqaashii gobollada, waxaanu mas-uul kaga nahay inaanaan wakhti dambe aanu noo furayn. Saacaddaa saacaddeeda haddaanu jawaab weyno, waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waanu ku filannahay talada, haddana way socotaa, cidlo lama fadhiyo, ma nihin dad buuro kale isku qaadaya iyo meelo kale. Waxaanu la hadlaynaa dowladda Puntland, waxaanu la hadlaynaa madaxweyne Siciid Deni. Waxaanu sugaynaa saacaddaa saacaddeeda inaannu jawaab helno. Wakhti dambe oona laga sugayaana ma jiro, waanuna tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Sida la sheegay, Cumar Cabdulaahi, Allah u naxariista, Caaqil Cumar Cabdulaahi, Caaqil Cumar, Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ka dhintay golaha dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuu ka dhintay golaha dhaqanka Puntland, wuxuu ka dhintay golaha dhaqanka gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka Bari. Wuxuu ka dhintay bulshada ku nool gobolladan. Sida waa ka wada dhintay, waa laga sheekeeyey miisaanka iyo waxa uu ku lahaa. Sidaas oo ay tahay, iyadoo isagoo intaa ka dhintay oo tacsidiisa iyo tiiraayadiisa la wada wadaago, haddana lagama maarmaan bay tahay aniga oo ku hadlaya afkii beesha iyo afkii faamiilka intaba inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshada ku nool gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka Bari dareenkii ay ka muujiyeen ee ehelnimada lahaa, ee walaalnimada lahaa, ee gacalnimada lahaa, iyo sida geeridiisu ay u taabatay oo ay ka muujiyeen iyo sida ay nooga tacsiyeeyeen. Waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo afkii faamiilka iyo afkii beesha intaba ku hadlaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayna sida dareenka walaalnimada leh, ehelnimada leh, gacalnimada leh aada muujiseen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan annaguna idinka tacsiyeynaynaa dhammaantiin sida aad nooga tacsiyeyseen si la mida waa idinka tacsiyeynaynaa intii uu saaxiib la ahaa, ehel la ahaa, wada shaqeeyeen. Waa idinka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo imaan saadiqa dhammaanteed Allaha inaga siiyo, qoyskii iyo faamiilkuu ka baxana cawad khayr qaba Allaha siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo mahadcelinta iyo tacsida kaga gudbo, waxaan filayaa waxaan la qabnaa oon qabnaa, ka daba tegi maayo, kaga tuman maayo codkii ay xambaarsanayd warqaddii halka laga akhriyey iyo waxgaradkii faraha badnaa ee halka ka hadlay intii ay ku hadleen baan la qabaa oo kaga tuman maayo, oo nuxurkeedu ahaa Cumar geeridiisa iyo dilkii arxandarrada ahaa ee lala beegsaday. Waxaanu ka rabnaa jawaab cad oo aan ismaalaakadeed ahayn baanu ka rabnaa dowladda Puntland inay ka bixiso oo ka aamusan 8 caanamaal hadda dilkiisa. 8 caanamaal bay ka aamusan tahay oo aanay ka hadlin, tacsi uga hadlin, qiraal uga hadlin inay macnihii dilkiisii meel saarto iyo inay jawaab ka bixiso. Marka waxaan ku soo koobayaa, ku tuman maayo hadalka intii odayaashii hore ama warqad laga akhriyey oo ku soo baxay go-aankeena warqadda ku soo baxay intii odayaashii yidhaahdeene, waxaan ka rabnaa jawaab cad oo dhaqso ah oo aan ismaalaakadeed ku jirin baan ka rabnaa Cumar dilkii loo geystay ee arxandarrada ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii la inoo soo jawaabo iyo haddii laynoo jawaabi waayaba, Waxaynu gaadhi doonnaa tala inagu filan oo aynu ka buuxsannay, tala inagu filan oo la fila arrintaa oo aynu ka buuxsannay baynu iska weydiin doonnaa haddaynu jawaab helno iyo haddaynaan jawaab helin labada. Taasina waa qodob.